Xog waliba oo aniga aa qarinayo Wiil Baadiye hataa ka hadlaya, muuqaalka dhegeyso.
Wax walba inaa caddeedaa diyaar u tahay?
Yes, diyaara u ahaa. Muuqaalka ilaa dhammaad soo fiirsada, jajabkeeda iyo haafkeeda xataa haddaad TikTok ku aragteen. taga page-ka Taga, soo daawada.
Page-kana wiil baa soo daawada. Okay, adiga iyo Wiil Baadiyo guri ma wada tagteen oo wax midin dhex mareenoo wax goonihoo nin inaagtiisa dhex mari jiray midin dhex mareen?
Aniga markaa ereygaas lii sheegay aa aamini waayey, amaalin ku qabta aniga. Been kuu sheegay. Markaasaa waxaa dhahay Soomaali bal talow erayada ee dhahayeen Yacni.
Maxaa ku qabatay? Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran page-keyga Wiil Bulxan iyo YouTube-keyga. Waxaa garabkeyga fadhiyo Amiiro Qurux mise Amiiro Xawaadle. Soo dhowo gabadheyda.
Waa dhowaa, waan ku faraxsanahay. Markaana iguma horeysa page-kaaga tagay.
Page-kan si weyna lagaga yaqaana YouTube-kan.
Bismillah, anaaba dhale.
Waxaa ka leedahay.
Ay war isii.
Okay, soo dhowo.
Waa dhowahay.
Labadii maalin ee ugu dambeysay mise 24-kii saac ee ugu dambeysay social media si xuna u haysatay. Dadka saaid kaaga hadlaayeen, saa'idaa lagaaga hadlaayay, barnaamijyadaada saaid uga socday. Waxaa rabnaa su'aalo karkara inaan ku weydiino caawa. Waa kululeynaynaa, lafahan kaashadeynaa, waa inaan ka jawaabtaa su'aalaha lagu weydiiyo.
Okay, diyaar waay.
Wax alla waxa jiro inaa caddaysa diyaar muutaa?
Ah, diyaar. Maxaa
Okay, su'aalaha ku weydiinaynaa bilaabeynaa. Adiga iyo Wiil Baadiyo barnaamijkeena social media saaid u haystay. Isagu wuxuu sheegayay waa is aroosnoo yiri, sida dadka social media ay arkeen muuqaalo aroosaa soo duubteen ayaa hor TikTok soo dhigteen. Adiga waa soo hadashay, isna waa soo hadlay, saa'idaa iskugu dheganayseen. Adi iyo Wiil Baadiyo waxa saxdaa inka dhexeeyey maxay ahaayeen?
Wallaahi horta walaaltinimada inaga dhexeysa aniga isii fahamtay. Isaga hadalka weyneeyey. Wuxuu isdhawayaa Soomaali qanci. Soomaalina saas kuma ku qancinayso, ma fahamtay? Qadar muuqdo su'aal ka dhanaan lahay. Fahamtay? Wax walba Soomaaliya u jeedaan, way iska indhatirayaan, laakiin that's why mar labaada u cadeynaa, mar saddexaada u cadeynaa, waxaas social media ay ahaayeen, baraankana ma ahan. Aniga dadka qaar inaa qiimaheyga iyo sharafteeda ku tira ma rabi aniga, ma fahamtay?
Saas
Wax walba qiimaheyga iyo sharafteeda ka weyn. Tan labaad aniga wax maba iiga bedeli karba taas.
Aa kaaga weyn. Saasaa leedahay.
Ah.
Okay, hadallada xanafta leh ee saa'idka dadka u taabanaya waxyaabaha ka mid ah waxaa waaye Amiire iyo Wiil Baadiyo aroosay dhigteen, guriyay wada tageen, nololaa soo wada dhex martay. Dadka qaar waxay dhahayeen xataa Amiiro ma annagaana leedahay gabaraad tahay, adiga ninkaas waa isku tagteen ku dhahayeen.
Wallaahi naagta ii dhiganaysa ma sheegin aniga. Naag isku kalsoon baa meeshaas fadhisay. Marka Soomaaliya oo dhan waxaa karkarinaysa gabadhaas yaran iyo ciishe. Ani wax kale ma nii dhahay, sababto ay tahay hal maraa soo hadlay iniga dhan fa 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 shimbira camal waa soo orodeen.
Okay, waxaa naga jahal bixisaa aroosaan aragnay. Arooska markaan aragnay adiga iyo Wiil Baadiyo oo taash adiguna awood isna suduto ahaa. Waa is aroosayna haan dhahdeen, gurigaad tagteen, gurigaa soo dubteen. Amiira waa daalantuu ku dhahayo waqtiyada qaar, xataa ereyada qaar dadkaas waa daalantaa marka ku dhahayo waxay ka dhigayeen laba qof oo nolol gogol inta dhex martay isku daalay oo kale ka dhigayeen. Adiga iyo Wiil Baadiyo guri ma wada tagteen oo wax midin dhex mareenoo wax goonihoo nin inaagtiisa dhex mari jiray midin dhex mareen?
Maya, horta wallaahi aniga inaa aroos dhigtay waa aragtay. Meherkeyga ma aragtay? Adaa ku weydiinaa su-aashaasi.
Ma arkin meherkaaga, arooskaaga la arkay.
Okay, meesha lagu soo furaya ma aragtay adig?
Waa maya.
Waa may, soo maaha? Marka Amiiraha guursada maxaa loo dhahaa? Soomaali wax ma ka qarsamaysa.
Wax feegay ahaayeen arooska, waa taash cidlaa iska soo gashateen, suud cidlaa iska soo gashtay, waa iska shidanayseen.
Okay, hal midaa kaa jahil bixina. Soo ma dhahaya Amiirada waa Amiiro waa qabi jira, waa furay? Soo ma dhahaya? Saddexda magac Ilaahay hadduu ku dharto oo kitaab hadduu meeshan soo gashto oo dhahay- Gacantiisa hadduu soo gashto, Soomaali oo soo bandhigiyo muuqaal soo duubiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Amiiro waa qabo waana furo hadduu dhahay, waa u qira kitaab ha ii soo gashto.
Gacanta. Okay, su-aal kale weyn, eraye waxaa ka soo baxa afkaaga miisaan leh. Waxaa tiri gabar wax ma dhaamo. Waxaa dad karkar Waxaa dad karkariyaa la sheegaa.
Dabka ka keena waa hadalkaas.
Waxaa tiri gabar waaye, gabdhaha waxba ma dhaamo. Anoo gabar iska diisa xataa garoob waxba kama qaadi karo. Anoo bikraa waxba igama qaadi karo, gabar garoobna waxba kama qaadi karaa tiri.
Wallaahi horta hadalkaas
Hadalka saadka dadka u taabta hadalkaas oo ahaa nooca hadalkaas maxaa ku keentay inaad tidhaahdo?
Horta hadalkaas dad badanaa kalkileen, bah ma fiicna, moogtahay? Bismillah, maxaa samaysaa lidhaha Amiirooy? Sababtoo ay tahay taas hadaa laga soo gudbo, horta aniga waxaa ku arka waayo, horta aniga isiga sariir lama korin. Aniga isina ma aadin.
Sidee ku ogaatay inuu khaniis yahay marka?
Okay, hal mida kuu sheega. Qofka bini'aadamka way ka muuqataa.
Se ugu muuqato waxay tahay isoo horta weligiis ma arkin, wallahi inaan been kuu sheegaynin. Been ma sheegayo, yani weligiis horta ma arkin isoo naag damcayo. Weligiis ma arkin isoo naag shukaansanayo qofka daya. Weligiis ma arkin anoo isi idamcayo, Amiiroy waa ku rabaa. Ani aday social media inaa is-shukaansan isqabnaa loo moodaaye. Toos isku shukaansanaa.
Aan roob ka dhigno.
Qofku waa inuu ku dhahaa.
Aan roob ka dhigno.
Ragnimadiisa oo muujiyaa. Ma muujina ragnimadiisa. Qofkaas maxaa ku tilmaami karaa?
Okay, meesha saa kaga dhaliisha.
Okay, haddana hal midaa ku sheegaa. Aniga wiilal asxaaba ii imaan jireen, wallahi inaana been kuu sheegin. Nin naag damceynin rag damcaya maxay tahay? Su-aashaas adaa ku weydiinaya.
Nin hee?
Nin naag damci waayo oo rag damcaya maxay tahay?
Oo nin damcaayo, nin nin damcaya.
Nin nin damcaya maxay tahay? Dumarkaba ma damcine.
Wiilasha ku imaada mu asaga inuu damci jiray?
Haa dee. Wallahi inaan been kuu sheegayna horta weligeyga horta qof bilaadan been kama sheegin.
Muxuu ku leeyahay? Abti, abti.
Wallaahi. Haye.
Run sheeg.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaha kitaaba u marin karaa taas.
Inuu niman damci jiray?
Haa.
Wiilasha ku imaada uu damci jiray?
Yes.
Muxuu leeyahay marka?
Qofka bilaadanka oo yacni qofka uu soo galaa moogta way sheekaysanayaan cabaar inuu tataabayo iyo maxaa tataabasho keenaya?
Nin nin taabanayo.
Aniga markaa ereygaas lii sheegay aa aamini waayey, aa maalin ku qabta aniga. Been kuu sheegay. Markaasaa waxaa dhahay Soomaali bal talo erayada ee dhahayeen.
Maxaa ku qabatay?
Yacni soo dhahaayo codaa liiga duubay codka, laakiin aniga inaa yacni wiilkaas inuu iska daleeday in kaleeta ma ogey. Ma fahamtay? Isoo dhahaayo haa ani adiga ma isfahmi karnaa aa uu see waay seef ma aha aniga.
Nin muu dhahaa?
Aniga weligay ma ila imaanin.
Nin kaloo dhahaa intaas?
Aniga ma shidanayo, fiiri ma i dhaho.
Niman kale wuxuu leeyahay ma shidanayo fiiri. Waa hawl kaloo naga weyn.
Ku yaabay.
Aad joogtaa?
Wallaahi meeshaa ku yaabaa fadhiya.
Bismillaahi raxmaan raxiim, ilaahu naga najiyey, hawshaas aad u adag tahay.
Marka Soomaali kama qarsamaysid. Soomaalina Amiiro uma sheegin inaa qaniis tahay, horey kuu dhihi jirtay, laakiin aniga waxaa u qarsada aa kaa gaagaabsada waxay tahay yacni horta maalina wuxuu dhahayay aniga isi muuqaalkiisa waa lasoo fiiri doonaa. Waxaa igu dambeysay Shuushu Cabdalla oo aroos ah isla joognay, muuqaal isla dubnaa igu dambeysay. Ma fahantay? Markaasaan igu dambeysay, ana igu horeysay aniga isi.
Kadib mayna is arkin?
Kadib isma arkin. Maalina isoo wacay, wuxuu dhahay Amiiro meelaa aadaynaa, wixii markaa ku arka waayaan. Markaas wuxuu dhahay Amiiro meelaa aadaynaa, saaxiib nin saas u dhaqmayaa tahay, qiimahayga sharafteeda haridayn, ani adina isma qabnee, inabadgeli.
Aa dhahday.
Waxaasna inay bareenka yihiin waa sheegaa.
Okay. Hadda
Marka aniga waxaa dhahay maxaa u sheegayoo dhahay. Haa, dadka maa igu ceebeynaya, aniga waa dhaartay, aniga qiimahayga sharafteeda ilaalsanaya. I don't care, aniga dad wax ma iga gelinaa dhahay.
Dad me dadka ma
Dad wax ma iga gelinaa dhahay aniga. Laakiin aniga qiimahayga sharafteeda ilaalsanaya aniga.
Adiga sharaf dhac weyn aad saan kugu sugan mise leedahay mise maxaas leedahay?
Aniga fiiri, sharaf dhac weyn dadaa hadda waxaa aaminsan qiimihii ka dhacay, sharaftiisa oo iga dhacay aniga. Aniga ima guursanay, ima qabin, meel lagu meherinayo ima keenin. Waxaas inay bareenkii ahaayeen dadku way wada ogyihiin. Qofka laabta inaa gashtaa shushumi lahay aniga. Intaas ba ligama haayo. Soo maaha.
Laguma banaynin ha.
Haa dee.
Okay. Amiiro, markii laga soo tago inaad tiri waxyaabo badan aan ku arkay, caddeynaan ka hayaa wiil baadiyo oo aniga aan arko indhahayga ah, niman ii imaajinoo damcay, waxaas dhan markii laga soo tago, Amiire ahaan adiga iyo wiilkaas hadda saa'id ah hadalhayntiin u socotay. Dadkii way ku wareereen, way qabi jiray, ma qabi jirin ay dhahayaan. Ugu dambeyntiina waxaa tiri aniga ima qabi jirin oo waxaa ku caddaysay meher anagoo dhiganayna waa aragteen, maxaa anagoo aroos dhiganayna waa arki weyseen? Waa wax saxan. Because markii subaxii meher lasoo dhigto aroos la dhigtaa, waa saxanta, taasaa ku saxantaa.
Qofka dayaa meherka subaxdii yaa la aadaa. Soo subaxdii lama aado. Maxaa subaxdii waa arki weysay?
Maxaa meherka loo dhigi waayaa?
Maxaa meherka maxaa?
Dad aroos dhiga kare meherna waa dhiga kareen.
Hoteelaa tagtay, taashaa lagu xiray.
Mideeda kale waqtiga arooskiina xataa saa'id waxaa loo hadalhayay xalfad.
Xafladda Waa aragteen, wallahi inaan been kuu sheegayn inaan ku dhahay.
Xalfadaa ka jirta meesha.
Wiilka xataa wuu ogaay.
Waa la ogyahay, dadka joogana waa dad tirsamay ahaan shan qof.
Shan qof, todoba qof oo aniga aa wacday.
Waa adi aa wacday. Okay, Amiiro, ugu dambeyn ummadda Soomaaliyeed oona daawanayso maxaa fariin oo fari lahayd, maxaa dhihi lahayd? Waxaan la iska soo daba jiitamo oo maalin walba aad isku soo jawaabtiin oo adiga qaylis isna qayliyo waa laga qurux badan yahay. Maxaa halka jawaab oo si lagu dhaha Soomaali dhan qanci lagu dhaho, maxaa ku qanci lahayd?
Aniga horta gabar sharaf lahaa ahay.
Isiga dartiisana sharafteeda inay ku lunto, ee ku luntana ma rabaane. Dambana ma arki doontiin, xitaa isnaabaa u yar inaan muuqaalo isla duubno. Balan iyo axdi waa iska daay, isiga iska dhaaf. Horta qofa asxaan u fashida ugu daran hala mogta.
Asxaana meesha kuma Soomaalida dhahaan.
Haa, horaa loo dhahay, laakiin aniga ilma ahay. Daas waay wax walba hadda ii qarsama tahay aniga, ma fahanti? Laakiin dambe ma dhici doonto xitaa isiga inaan muuqaalo isla duubno.
Mar dambe.
Aa, sharafteeda meeshaasana igaaga egtaa, dambana kama soo hadlayo.
Mar dambena kama soo hadlaysid.
Wixii karkaraayo, wixii gubanayo, I don't care, ishaan iga daawanaa.
Ishaan ka daawanaa.
Yes.
Caawa kadib muuqaalna la soo duubi maysid oo mar dambe isku arki maayo.
Caawa kadibna kama soo hadli doono.
Caawa kadibna kama soo hadli doonto.
Insha Allah.
Barnaamijkiisa meeshaan kuma
Naag ragaasas u dhaqmato, isiga xataa ereygaas ma dhihin. Waa ka xumahay.
Isaga ma dhihin. Okay, go'aankaasaa qaadatay.
Go-aankaasa aniga qaata, dambana ma dhici doonto.
Inaa mar dambe kasoo
Hadaaba aragtiin anaa waalan.
Okay, ugu dambeyntii bay ka hadashay. Wax walba miisaanay leeyihiin. Ugu dambeyn waxay tiri mar dambena muuqaal isla duubi mayno, kasoo ag muuqan maayo, mar dambena barnaamijkiisa iyo kiistiisa dambe ka hadli maa, meeshaasuu iga soo xiran yahay dhahda. Dadka dhahayay wuu qabaa iyo wuu guursaday iyo Amiira annaga maana leedahay gabaraa tahay iyo Amiira wax guur hore soo martay ma jiraan?
Maya.
Guur maa soo martay?
Maya, maya.
Gabar maa taha mise garoob?
Gabar.
Gabar miyaa tahay Amiira mise garoob?
Gabar.
Ka fiirsa hadalkaas.
Wallaahi wabilaahi.
Ma hubtaa? Okay, aroos kale ma aada soo dhiganin?
Ya.
Aroos hore ma aada soo dhiganin?
Maya, is official bal hadaa aragteen.
Ii keena dheh.
Igu qabta, igu qabta sheekada hadaa been sheegayo. Soomaaliya dhegeysta horta. Hadda aniga aa been sheegayo, aroos aniga aa dhigtay mise nin aniga i qabay.
Waa la keeni lahaa.
Ii keena bal.
Okay.
Naag kalsooni lahaa saas u hadash Soomaali.
Kalsoonidaada waa dareemi karnaa, saa oo hadlaysana waa ognahay. Wixii dambena waa iskala joognaa. Waxaan rajeynayaa in barnaamijkaas adigana aad jirtid.
Cabaduu xiran yahay.
Caawa kadib aada ka soo hadlin, leef aada uga soo hadlin, meel kale aada uga soo hadlin, barnaamijkaas aad isku soo afjarto.
Insha Allah.
Sharaftaada ha dilin.
Okay.
Cisigaaga ha dilin, gabar Soomaaliyeed tahay, gabar sharaftaada isku dhimanin.
Nin xun dartiisa Oo la dhahayo dadnimadiisa iyo loo gafayo Soomaaliya oo dhan u gafaysa, aniga iska daa Soomaaliya oo dhan. Wallaahi dadka dhan waxay dhihi jireen, "Naaheedha, ninkan maxaa ku daba dhigay ninkan?" Qof waliba indhihiisa loogu jeedo, qof sas u dhaqmaayo waa markaa aragtida ma iska daysid. Inaa ogaaday ahayd, waa ka xumahay, laakiin hadda waa ku ogaaday, saa isku qari doontaa.
Okay. Ugu dambeyn waa ogaateen wax walba oo jiro, Amiirana way ka hadashay. Haddii aad muuqaalka YouTube ka daawanayso, subscribe noo saar. Haddii aad Facebook ka daawanayna, nasoo leegaray, meel walba nagala soco, muuqaalkana soo baaha.
Wasalaam.
Xog walba oo qarsooneedna waa ogaatay.
Xog waliba oo aniga aa qarinayo Wiil Baadiye hataa ka hadlaya, muuqaalka dhegeyso.
Wax walba inaa caddeedaa diyaar u tahay?
Yes, diyaara waa muuqaalka ilaa dhammaad soo fiirsada, jajabkeeda iyo haafkeeda xataa haddaad TikTok ku aragteen. Taga page-ka Taga soo daawada.
Page-kana mid baa kasoo daawada. Okay.